Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle goobta isugu kan keenay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba martisharafta oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir oo inagala soo qeyb galay kulankan si uu inoolu dhiirigeliyo dhallinyarada ku tartamaysa barnaamijka hibada fanka ee Horn Cable TV. Barnaamijkan waxaa ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in lagu dhiirigeliyo dhammaanba dhallinyarada kala duwan ee Somaliland. Waxaa ka qayb qaadanaya 40 qof oo ka socda guud ahaanba gobollada Somaliland. Codka lagu gelayaa se barnaamijka aan u qorsheynay waa cod bilaa muyuusiga oo isugu jira hees oo keliya ta maaha, xitaa majaajila ku jiri karta oo iyaguna qayb ka ah dadka majaajilada. Waxaa si gaara barnaamijkan aan ugu mahadnaqayaa oo qeybta ugu weyn nagala qayb qaatay shirkadda Som Cable iyo weliba SBI, gaar ahaana Lis oo caanaha Lisa. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa dhexdhexaadiyaasha tartanka oo igu horeysa Saare Halgan, Cabdiqani Qurbaani, Cumar Shabeel, Abwaan Weersame. Waxaanu barnaamijkan noqon doonaa barnaamij habeenkiiba hal mar ka baxa telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaana habeenka Arbacada. Isla markaasina waxa uu barnaamijkan ibafur noqon doonaa tartamo fara badan oo Horn Cable TV qorsheeyey inuu qaban doono, oo ay ka mid yihiin tartanka suugaanta oo kale. Imakana waa isagoo bilaacoda, isagoo suugaanoo tartankii caadiga heesaha oo hore Horn Cable TV qaybtiisii labaad la qaban doono. Waxaa kaloo aan samayn doonaa barnaamij kaloo isagana lagu tartami doono qaraamiga, si loo soo nooleeyo heesihii hore Soomaalidu ay lahayd ee qaraamiga ahaa oo xigmad iyo midho iyo wax waliba ay ku duugan yihiin. Waxaan kaloo isagana aan uga gudbi doono dhinaca aqoonta oon is leenahay waxaad qaban doontaan oo qabataan barnaamij kadiisa oo lagu tartami doono dugsiyada kala duwan ee dalka. Waxaa si gaar ah aan ugu mahadnaqayaa Qiimo Yaasiin oo barnaamijkan si gaar ah iyadu usoo abaabushay, mas-uuliyad gaarana iska saartay, iyo dhammaanba howlwadeennada Horn Cable TV ee goobtan ku sugan oo iyagu barnaamijkan ugu talagalay inay si habsami ah uu u socdo. Waxaanan rajaynayaa inuu barnaamijkan noqdo mid si qurux badan oo qiimale inoogu socda, isla markaasina dhammaanba tartamayaashu si dhexdhexaad ah ay halkan uga soo dhex muuqan doonaan. Cid kastoo codkiisu bilaa music ay noqoto oo isagu kaalinta koowaad gala, dee dad fanaaniina oo hore fanka ugu soo jiray oo garanaya ayaa dhexdhexaadiyaasha ka mid ah oo ku jira. Marka barnaamijku maadaama la raagay oo muddo xilli dambe inoo bilaabmay, qof kastoo kasoo qayb gala aad baan ugu mahadnaqaya anoo ku hadlaya dhammaanba afka bahda Horn Cable TV. Waxaana kusoo gabagabinayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta guud ahaan, dhallinyarada tartamaysa iyo mas-uuliyiinta meesha joogta, cid walba maqaamkayga ku salaamayaa. Kolley muhiimadda uu maanta halkan u joognaa waa fanka iyo suugaanta. Fanka iyo suugaantu markaa leeyahay, waxaan ka hadlaynaa identitygeenii ama waxa aynu baadisooca kaga nahay ummadaha kale ee dunida inagula nool. Waa waxa keliya ee tilmaamaya taariikhdeenna iyo sooyaalkeenna iyo waxaan ummad ahaan nahay waxa caddaynaya weeyaan. Horn Cable TV isagana arrintan aad baan ugu bogaadinaynaa oo isaguna abaabulkeega iyo markasta arrintan u heelan waxlaqabadka dhallinyarada. Annaguna ka shirkad ahaan sababtaan u garab taagannahay waxa weeye in la nooleeyo dhaqankeenna soo jireenka iyo taariikhdeenna iyo waxaan ummad ahaan inagu kaga duwannahay ummadaha kale ee dunida ku nool. Taasaa ah sababta aan u garab istaagnay fanka ama barnaamijkan, taasaa ah. Ka dhalinyar ahaan, dhalinyarada wuxuu ku soo jiidayaa in ay ka yimaadaan waxyaabaha inta badan bulshadeenna ragaadiyay ee qabyaaladda iyo waxyaabaha kale la xidhiidha, inuu ka soo jiido oo qof kasta ku hamiyo inuu bal sidii the legendskeennii waaweynaayo, fanaaniinteennii hore oo kale, au qof walba ku daydo, is idhaahdo heerkaa gaadh oo qabyaaladda iyo reerka iyo xayndaabka yaree kooban ka bax inuu is idhaa. Markaa waa barnaamij ahmadiisa leh. Aad baan ugu bogaadinayaa Horn Cable TV iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay barnaamijkan. Qof kastaba meeqaamkiisaynu ku salaaminaa. Horn Cable TV aad baan u bogaadinayaa hawsha baaxadda leh ee Ay soo qabanqaabiyeen waa hawl culayskeeda leh. Waxaanan Ilaahay uga rajeynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo, inkastoo experiencegii iyo khibraddeediiba ay leeyihiin. Dhallinyarata quruxda badan ee ka timi dhammaan gobollada Somaliland, iyagana waanu soo dhaweynaynaa, rag iyo dumarba. Tartan qurux badan baan idiin rajeynaya haddii la idhaahdo. Waxaana rajeynayaa inta halkaa fadhida inay ka soo baxaan dad qurux badan oo noqda sida Maama Sahra Halgan oo kale, Cumar Dhuule oo kale, alle raxman raxmiin, inay dadkaasoo kale ka soo baxaan baan rajeynaya haddii la idhaahdo. Annaka ka shirkad ahaan Lis, mar walba waxaa naga go-an inaanu dhiiri gelinno oo aanu garab istaagno wax kasta oo kor u qaadaya horumarka dhallinyarada reer Somaliland gobol kastay joogaan. Shirkadda caanaha ee Lis waa shirkad Somaliland laga leeyahay, reer Somalilandna ay sameeyaan oo halkeena ka soo baxda. Mar walbana waxay diyaar u tahay sidii ay u dhiiri gelin lahayd dhallinyarteeda gobol kastay joogaan iyo tuulo iyo magaalo kastay joogaan. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. Waa barnaamij qurux badan, waxaanan idiin rajaynaya dhammaantiin guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaa sharaf noo ah inaanu hor taagannahay dhallinyaro doonaysa inay ka amba qaado halkii aanu annagu wax keennay soo gaadhsiinay. Annagu waxaanu wax ka sii qaadnay halkii aad maxay ahayday ay kuwii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh, wasiir ku-xigeenkaygii baa fadhiya ayaan salaamayaa, iyo madaxda xisbiyada. Horn Cable TV aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa, ismaan lahayn dee shirkaduhu waxbay dadka ku celiyaane, Som Cable sow iyo Lis, shirkadda SBI waxay noo muujinaysaa inay ka fakerayaan inay dalkooda iyo dadkoodaba wixii ka soo galay ay dib ugu celiyaan, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Fahiima oo igu soo casuuntay barnaamijkan, waana markii ugu horreysay ee noqdo judge wax xukuma. Haddaan idin xukumo malagiinaa galay kowdhaha, laakiin si fiican oo cadaalada oo qurux badan ayaan haddii Allaha awoodale ogolaado aan u samayn doonaa aniga iyo nimanku. Anu dumar baan ahay, kolley nimankaa inagu yaro badan. Sidaasaan rajaynayaa. Waxaanan u mahad celinayaa Horn Cable TV oon leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo ummaddu isku af way noqon kartaa, isku diinna way noqon kartaa, isku kalarna way noqon kartaa, laakiin ummaddu waxay ku kala duwan tahay waa dhaqanka. Adduunyada meel waloo tagtaba dadku waxa ugu horeysay kuusoo bandhigayaan waa dhaqankooda. Marka waxaan jecel lahay inaanu idin aragno, waxaananu ku faraxsannahay inaanu soo noolaynay fankeennii rasmiga ahaa ee aan playback ahayn. Waxaanan rajaynaynaa inaad de maalinu nagu soo booqataan. Ku badiyey waynu wada badinaynaa mar haddaynu halkaa nimid, ku badiyey iyo ku laga badiyeyba inaynu Hiddo Dhowr insha Allah isugu iman doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala oo mahad oo dhan u sugnaatay iskugu keenkeenay madashan qiimaha ee qaayaha leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqabayaasha barnaamijka Horn Cable, mudanka ugu horeeya wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Naasir Cumar Jaamac Rooble, iyo halgamaa Sahra Halgan iyo dhammaan dhallinyarada ka qaybgelaysa. Dhallinyarada gobolada ka timid waxaan u rajeynayaa guul. Anugu fanka iskuma fiicnin, laakiin de waa promote garayna, dhiirigelinaynaa. Fankuna waxa weeye wax nolosha ibni aadanka horumariya, mar hadday gabay noqoto, hadday heeso noqoto, hadday noqoto dhinacyo badan. Marka barnaamijka Got Talent, qof walba wixii uu tamar iyo tacab uu hayo inuu fagaaraha keeno, tartan qurux badan u dhaco ayaa u rajeynayaa. Somalilandna sharaf bay u tahay in fagaarayaal noocana lagu tartamayo. Waa nabadgelyada iyo dowladnimada ayaa inoo suuro gelishay. Marka waxaan u mahadnaqayaa barnaamijka dadka ka qayb qaatay, SBI ka mid tahay, Som Cable iyo dhammaan tiimka Horn Cable. Dee anuu hadal kale ima banaana, dhallinyarada waan bogaadinayaa.
Waxaan rajeynaya inay si fiican u guuleystaan, in dhallinyarada Horn Cable inay noqon caadifad mar keliya wax fuliye, ay noqdo wax taxanaa. Inta badan bulshadeennu mar la qabay bay noqonaa. Marka waxaan doonaynaa wax taxanaa ah oo hirgala oo higsi leh oo wax higsi iyo aragti leh u baahannahay. Marka haddii noqoto barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo ballaadhanba, waxaa u baahnay inaan dhiirigeliyo. Aad baa umahadsantihiin dhallinyarada gobollada iyo hablaha iyo inamada. Waxaan rajeynayaa tartan wanaagsan. Horn Cable oo ku mahadsan inay bulshada la dareen noqdo, inay wax ku celinayaan. Horn Cable TV weyn oo caalamiya oo bulshada afka Soomaaliga ku hadashaa leedahay. Marka inay barnaamijyada noocana sameeyaan oo wax weyn, marka gobollada iyo meelaha Soomaalidu degto dhan inay ka sameeyaan baan u rajeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Caweys wanaagsan, tartan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaybta fanka waa lagaga wanaagsan yahay, laakiin barnaamijkani waa barnaamij muhiima. Muddo dheer baana ugu dambeysay in telefishanku qabto barnaamij noocan oo kalea, xilligii ay Nimco Samriye hogaaminaysay fanka telefishanka ka baxa. Muddada dadkii kusoo baxay iminka qaar baa fanaaniin waaweyn ahoo si wanaagsan loo dhegaysto oo weliba magaca kule fanka ah, oo runtiina lagu majeertay in Horn Cable TV uu soo saaray. Haddaad xasuusataan Xidigaha Geeska oo kalena, Horn Cable TV madrasadooday ka soo baxeen oo muddo dheer bay ka mid ahaayeen dadka Xidigaha Geeska ay telefishankani soo dhoweeyey, islamarkaana uu soo saaray soona geliyey saaxadda fanka. Barnaamijkani waxa uu sidaasoo kale soo saari karaa koox kale oo Xidigaha Geeska la mid ah ama ka sarreysa oo runtii fanka ka qayb qaadata, kobcisana. Sidaas darteed dhallinyarada oo dhan waxaan ku boorinayaa inay si wanaagsan usoo bandhigaan hibada ay leeyihiin, islamarkaana waxa markaad jeceshahay unbaad wax ka keeni kartaa ee ay jeclaadaan kuna tartamaan si madal furan, iyadoo ay haystaan dad dhexdhexaadinayo runtii fankana rugcadaayo ku ah. Aad iyo aad baan idiin soo dhamaynaya dhammaantiin. Telefishinka Horn Cable waa TV-giinii, waa TV-gii dhallinyarada. Guud ahaantiin ka qayb qaata barnaamijka kana qayb gala. Sidoo kalena waxaan umahadnaqayaa shirkadaha Lis iyo weliba So oo labaduba ka qayb qaatay barnaamijkan, Fayme Yaasiin, Sagal Guure iyo Sagal Beeldeeq oo dhammaantood iyaguna si wanaagsan uga soo shaqeeyey, iyo howlwadeennada kale kamarada iyo farsamada inoo hogaaminaya. Dhammaantood waan mahadnaqayaa, idinkana waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn waxaan jeclay inaan halkan ka salaamo maamulka sare telefishinka Horn Cable TV, maamulka shirkadaha caawa inoo maalgeliyey inaynu halkan isugu nimaadno, Som Cable iyo Lis Dairy Company. Sidoo kale waxaan jeclay halkan inaan ka salaamo marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa, u salaamayaa 40-ka dhallinyarada ah ee laga soo xulay guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmaddeedu waa mahadnaquun, waana sida la xusay xilli dambeynu joognaa. Farxad weyn bay ii tahay shakhsi ahaan iyo ka wasaarad ahaanba inaan maanta aanu halkan goobjoogidii ku haano tartankan ay ku tartamayaan qaar ka mida daayartii ama quruxdii dalka, iyagoo kusoo bandhigaya hibooyinka alla siiyey ee ku saabsan qeybta fanka. Qof ahaan iyo shakhsi ahaanba anigu waxaan qabaa 30-kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyada iyo xasiloonida aynu ku naaloonaynay, waxaynu si fiican oo aada u qiimo badan uga soo kabannay dhinacyo badan oo nolosheenna ka mid ahaa oo 30-kaas sannadood dagaaladii aynu ka soo kabannay ee horey inooga burburiyeen. Fanku kow buu ka ahaa, fanka caan baynu ku ahayn, qiimo aad u badanna waynu ku lahayn. Laakiin iminka waxaan isleeyahay fankii wuxuu helay uu nabsibax buu helay. Sababtu waxa weeyaan shaygu marka uu market leeyahay ama suuq uu leeyahay, way badanayaan xiisihiisa iyo dadka soo gelaya. Tusaale ahaan, haddaynu Hargeysa qura u fiirsanno, waxaa laga yaabaa tobaneeye hoteel oo hoteelada uga caansan magaalada ka mid ah inay habeen walba u baahan yihiin dhallinyar iyo dad fanka ku jira oo fanaaniin ah oo music live ku heesa, maaha playback iyo waxan maaha. Marka taas waxay keenaysaa in suuq jiro oo dad aad u badanna ay ku hamiyaan. Laba, haddii markii hore ay jiri jireen oo dadka fanaaniinta ay lagaba yaabo inaanay dad adduun iyo lacag iyo waxa u ehela aanay ahayn, dee imika tijaar badan baa laga yaabaa inay fanka ku jiraan oo Sahra Halganba waa inooga mid. Taasi waxay keenaysaa in dad badan ay ku dhiiradaanoo lagaba yaabo in laga fakaro sidii lacag looga samayn lahaa, iyadoo qura maaha, laakiin dad aad u badan baa fanka ku jira oo wax haysta. Berigii hore laakiin waxa laga yaabaa xilliyadii hore inaanay xaggaana aanay suuqaasi jiri jirin.
Horn Cable TV waan ku hambalyaynayaa mar labaad inay inoo soo saaraan dhalinyaro da'yara oo iyaga oo qofnimadoodii, shakhsiyadoodii, qalabkii iyo instrumentkii kale ka xora heesi karaya, hibooyinkooda keeni karaya. Sababtu waxa weeyaan qalabkan aadka u badan ee aynu hellay iyo fursadahan aynu hellay waxay dileen hibadii fanka. Waxaad arkaysaa haddaad dadka aad kolley aad uma heeso, laakiin waan dee gurigana TV-yadu weeyaan, waan la socdaa. Waxaad arkaysaa qof lagaba yaaba microphonekiisu inuu off yahay, hees kale u baxayso, oo haddana doonaya inuu kugu qanciyo inuu heesayo. Waa codkiisii, laakiin meel kaluu ku soo duubay qofkaas. Waxaa ka fiican inaynu sidan oo kale hibada loo dhiirigeliyo oo fanku halkiisu ku noqdo, oo qofku isagoo codkiisa iyo wixiisa oo dhan huba oo codkiisa la garanayo uu soo istaagi karayo. Waxaa kaloo xusid mudan aad waxaa caawa fanka waan ku yar dheeraanaya, waxaa iminka aad caan uga ah TV-yadeennan oo fara badan in dhalinyar badan ay music live heesayaan iyagoo heesii hore qaadaya. Waxaan isweydiiyaa, miyaan iminka la curin karin midho midhihii u dhigma oo aan heeso sidii oo kale u hirgala? Miyaan la curin karaynin iminka? Abwaanada iminka miyay ka daaleen in heeso music live oo cusub oo la mida kuwa qaraamiga lagu tartamayo miyaan iyagana la curin karaynin, halka wixii casrigoo dhan ay playback naga noqdeen? Dhalinyarta waxaan u rajaynayaa inay insha Allahu inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan tababarkan, tartankan. Waxaan mar labaad mahad ballaaran u celinayaa labada shirkadood ee inoo suurageliyey, Somcable iyo Lis. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa maamulka telefishinka Horn Cable TV, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaweynaha TV-ga oo iyaguna waqti badan geliyay siday kaalintan, waayo shaqadan waa shaqadii wasaarad ahaan aanu qaranka u haynay. Taageero weyn bay noo tahay, annaguna diyaar waxaanu nahay inaanu idin berber istaagno. Tartankuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.